Xafladan oo lagu daahfurayay adeegyo cusub ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeega Kaydso iyo Kaabe mas'uuliyiin ka socday shirkadda Somtel, Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo wareyn ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeega Kaydso iyo Kaabe, ayaa faahfaahiyey muhiimadda adeegan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo baahida keentay in loo soo kordhiyo.
Farxad ayay idinay tahay haddaan nahay Dahabshiil Group iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel inaan nii soo bandhigno saakadan adeegyo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Waxaa saaka meeshaan u wada fadhinaa inaan daahfurno adeegyada kale ah Kaabe iyo Keedso. Kaabe iyo Keedso maxay kala yihiin? Kaabe, sida magaca uga jeedaanba, waxay tahay waa adeeg loogu talagalay macaamiisha Dahabshiil Group qeybteeda Somtel adeegyada isticmaala in ay ku dalban karaan deyn, deyntaas oo ah mid lacageed. Waxaa laga yaabaa in adigoo ismoodsiisay inaad lacag wadatid aada maqaayad fadhiisatid, kadibna aada lacag iska weysay, aad ku qasbanaatay inaad saaxiibkaa raadisid ama walaalkaa raadisid ama ehelkaaga raadisid. Wax badanee dad ku dhacday. Qofkaasi waxaa laga yaabaa in laga qaban waayo teleefanadu uu isku dayeen dhanna inuu ka dansan yihiin.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in adeegan ay faa'iido badan u leedahay macaamiisha shirkadda ku xiran.
Aad arkaysaan waa xaflad lagu daahfurayo adeegyo laba ah. Waxaan rajeynayna adeegyadaas adeegyo kale inay kusii xigi doonaan. Labadan adeeg waxay muhiim u yihiin macaamiisha isticmaasha adeegyada Dahabshiil Group, khaasatan e-Dahabka. Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-Dahab, haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul Xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa.
Maareeyaha guud ee Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa sheegay isaguna in mar kasta ay diyaar u yihiin mar kasta u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, adeega Kaydso iyo Kaabe uu qayb ka yahay adeegyada ay ka faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Iyo kalsoonida aan ku qabno runtii macaamiisheeda iyada lafteedu waa waxyaalaha aan ugu dhiiranay in aan samayno adeegan lacagta lagu amaahinayo qofka, isla markaana aan aaminsannahay inuu soo celin doono marka uu ka faa'iidaystay ka bacdi. Waxaan rabaa tusaale yar inaan soo qaado. Kenya mar aan joognay, shirkadda M-Pesa ayaa nin aan saaxiib ahayn oo marka waqtigaa wada fadhinay, isagoo mashquulsan ayuu nin lacag u diray. Axad baa soo gelaysa habeenkaas. Markaasuu war waa khaldan lacagta, haddana mar labaad buu ku celiyey, isla lambarkii hore ayuu ku celiyey. Markaasaa ku war ka jooji, bar horta isagii warayso, waxaad tidhaahdaa, "Saaxiib, lacagta ii soo celi." Marka kule nin Kenyaati ahaa wuxuu ku yidhi, "Are you joking? Kaftan bay kaa tahay inta imka qabto inaan lacag kuu soo celiyo? Ma iga sugaysaa arrintaas?" Innagana waxaa lanaga yaabaa in qofka Soomaaliyeed markaad la hadasho tiraahdo, "Lacag baan kugu soo khalday, ii soo celi," inuu lacagta kuu soo celiyo adigoo aan aadinba systemka iyo cidda idin dhexaysa. Taas waxaa kaloo halkan laga tegey runtii dadka uu faa'iidada u leeyahay aan rabaa inaan baraarujiyo waa hooyooyinka Soomaaliyeed biilka qaata, iyada laftooda baahida ay qabaan oo ah waqtiyada waan is wada ognahay, qoysas baynu nahay, qoysas baynu naqnaa, bisha u dambaysa qof kasta waxaa ku timaada shortage, lacag yaraan ah. Marka in hooyadu biilkeedii inta odaygu uga keenaya ama uu soo helaya inay maanta sii amaahato, iyada lafteedu waxyaalaha ugu maaragtay adeegan uu maaragtay faa'iidooyinka ugu leeyahay iyo si guudba innaga inagu wada dhacdaa.
Maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad, ayaa sheegay in wax badan uu adeegan ka caawin doono dadka danyarta ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in bulshada ay usoo kordhiyaan adeegyo kale oo muhiim u ah.
Gaar ahaan Somtel oo aynu maanta u xafladaynayno laba mashruuc oo taabagal ah oo ay u soo kordhiyeen macaamiishooda. Runtii iima banaana wax kale inaan xafladda inoo soo xidho aan ahayn, because waa la yidhi wixii ku saabsanaa labadan mashruuc oo runtii ah laba mashruuc oo aada iyo aad muhiim u ah dadka weliba danyartaa muhiim u ah. Muxuu muhiim ugu yahay? Mid wuxuu muhiim ugu yahay, aada iyo aada ugu yahay, dhaqanka wax dhigashada oo Soomaalida cusubi aanay aqoon. Soomaalidii hore dhaqanka wax dhigashada ama wax kaydsiga ama wax madhaxsiga way taqaanay, laakiin Soomaalida cusubi ma taqaano.
Cabdikariim Macali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.